Waxaa ka mid ah qorshe uu Axmed Madoobe watay oo laga hor yimid iyo sidoo kale cabsi xoogan oo la sheegay inay soo wajahday guddiga doorashooyinka oo fashiliyey iyo qorshihii ugu dambeeyey uu doonayay inuu ku xagaldaaciyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka dhacaysa gudaha magaalada Kismaayo. Xoga xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dagaalka sida weyn uga holcaya gobolka Tigre ee dalka Itoobiya oo yeeshay weji kale, iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo sidoo kale Amxarad oo la sheegay mar kale inuu si weyn uga qarxay ee dagaal khasaare badan sababay. Faahfaahina dheeraad oo arrimahaasi la xidhiidha warkeena ayaad ku daawan doontaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo soo jeediyey talo ku aadan arrimaha doorashada gudaha Soomaaliya iyo taladaasi oo la sheegay inuu si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Roble, warkeena ayaad uga bogan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karoona warkeena. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share naga iloobin, commentigana nagula wadaag aragtidaada, waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Qorshe uu watay Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu horyimid, iyadoona la sheegay guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya inay fashiliyeen qorshihiisa. Warar heshay shabakada wararka ee Shumisa TV kana imanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayay musharaxiinta u tartamaya aqalka sare gudaha magaalada Kismaayo in doorashadoodu ay u dhacdo si gacantaaga, walow la xusay arrintaasi oo si weyn u hareermarsan hanaanka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gudaha Soomaaliya inay si weyn uga horyimaadeen guddiga doorashooyinka federaalka dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya in arrintaasi uu ku tilmaamay khiyaano qaran iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin, isagoona sheegay in xildhibaanada labada gole doorashadooda gudaha Soomaaliya u dhacayso si cod qarsoodi ah. Waxauna tilmaamay in arrintaasi kasoo yeertay Axmed Madoobe ay tahay midaan la aqbali karin. Waxauna tilmaamay in arrintaasi ay si weyn u musuq maasuqayso doorashada dhowaane la filaya inay ka dhacdo qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in Axmed Madoobe uu sheegay in doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare gudaha magaalada Kismaayo ay u dhacayso oo si gacantaaga, isagoona xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo uu si weyn uga codsaday in doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ay u dhacdo si gacantaaga. Waxaana la tilmaamay guddoonka baarlamanka maamulka Jubbaland in arrintaasi uu si weyn usoo dhoweeyey, iyadoona la tilmaamay guddoonkaasi inuu yahay mid si dhow oo la shaqeeyo xafiiska Axmed Madoobe gudaha magaalada Kismaayo. Arrintani ayaa waxaa la tilmaamay in la doonayey in si weyn looga hortago in doorashadaasi ay kusoo baxaan xubno si weyn uga aragti duwan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha jideejaadiidka ee dhibaatada ku wada gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay 2016-kii doorashadii xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka dhacday magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe si weyn loogu afgembiyey loogana adkaaday musharaxiintii uu watay, maadaama la tilmaamay in doorashadaasi ay u dhacday qaab qarsoodi ah. Waxaana la tilmaamay in xildhibaanada Jubbaland oo lacaga badani qaatay ay doorteen xubno uusan la doonaynin Axmed Madoobe, kuwaasi oo si weyn ugu guulaystay doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la xusay arrintan inay tahay cashar cusub oo uu ka bartay doorashadii 2016-kii sidii loo galay, iyadoona la tilmaamay haatan inuu cabsi badani ka qabo wixii dhacay 2016-kii inay haatana dhacaan, iyo sidoo kale in xildhibaanada lagu dooranayo gudaha magaalada Kismaayo ee aqalka sare ay kusoo baxaan xubna isaga si weyn uga soo horjeeda, walow la tilmaamay qorshaha uu watay inay fashiliyeen guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka socda guddiga doorashooyinka oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa kulamo la qaatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoonka Baarlamaanka Jubbaland, waxayna u sheegeen waxyaabaha xilligan ay ku owleyihiin inay yihiin waxyaabahaan marnaba la aqbali karin. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland lagu dooranayo ayaa la asteeyay in doorashadoodu ay dhacdo 28-ka bishani, iyadoona la tilmaamay in ololo xoogan gudaha magaalada Kismaayo ay ka wadaan xubno si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe, si weyn u taageersan madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo is-horistaag ku sameynayey dadka ka aragtida duwan ee gaaraya gudaha magaalada Kismaayo xilligani inuu arrintaasi marnaba awoodi waayey, iyo sidoo kale in gudaha magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin musharaxiin badan oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe una arka mid si weyn oo dhaawacaysa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo inay kulamo xasaasi ah la qaateen xubnaha musharaxiinta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waana sababta keentay xilligan inuu Axmed Madoobe si weyn uga deeriyo Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee lagu dooranayo gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inuu si weyn u xaqiiqsado in doorashadaasi ay kusoo bixi karaan xubna isaga si weyn uga aragti fog. Waxaana la tilmaamay 4-tii sane ee ugu dambeeyey kuraasta aqalka sare ee doorashadooda lagu qabtay ee magaalada Kismaayo xubnihii ku matalayay maamulka Jubbaland in haatana kursi kasta ay u tartamayaan laba xubnood oo kale ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale maxaafadka dowladda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale si weyn loo saadinayaa in xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland xilligani ay qarashkooda ka qaadanayaan ciday rabaanna ay si weyn ugu codeynayaan. Dhanka kale, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa si weyn u taageeray baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyagoona tilmaamay in xilligani looga baahan yahay doorashada inay u dhacdo si hufan, iyo sidoo kale inaysan marnaba soo saarin xubin ee si weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena la shaqeynaya jamaadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda Kenya. Waxaa la tilmaamay in marar kala duwan Axmed Madoobe kulamo uu la qaatay baarlamaanka maamulka Jubbaland in qaar badan oo kamid ah si weyn ugu gacan seereen qorshe uu watay, iyagoona tilmaamay in codkooda ay xor yihiin, iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeeyey aysan qaadanin wax mushaaraada, haatanna ay doonayaan inay u codeeyaan cid kasta oo ay u arkaan inay u adeegi karaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa sameeyey kuraas ay u tartamayeen dad isaga si weyn uga aragti duwan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ku matalayeen deegaanada Jubbaland, inuu la tartansiiyo xubno ka mid a jamhadiisa oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la tilmaamay inuu ka mid yahay Xasan Dheere oo horey usoo noqday wasiirka caafimaadka jamhadda Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xogaha yeeshay shabakada wararka ee Shumisa TV ayaa waxay sheegayaan in haatan Axmed Madoobe uu quus ka muujiyay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dhowaanay doorashadoodu ay ka dhacayso gudaha magaalada Kismaayo. Dagaalka ka dhacaya gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa yeeshay weji kale. Shabakada wararka ee Shumisa TV xoga dheeraada oo yeeshay ayaa waxay sheegayaan in xadka ay wadaagaan gobolada Tigree iyo sidoo kale Amxaara xilligani dagaal khasaare badan sababay uu ku dhex marayo, in dagaalka sida weyn uga holcaya gudaha gobolka Tigree ee dalka Itoobiya haatan uu si weyn ugu fiday xadka ay wadaagaan iyaga iyo gobolka Amxarada. Waxaana la tilmaamay in dagaalka halkaasi sida weyn uga soconaya lagu dilay boqolaal ka mid a jamaada TPLF. Waxaana la tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya xilligani ay bilaabeen inay si weyn u adeegsadaan duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la tilmaamay in duqeymaha kala duwan ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya xilligani in maalmihii ugu dambeeyey diyaaradahaasi ay dileen kumanaan ka mid a jamaada TPLF, arrintaasi oo la xusay inay tahay mid xilligani si weyn ugu wiiqaysa awoodda jamhadda TPLF. Waxaana la tilmaamay in qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ay ka dhaceen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha militariga dowladda federaalka Itoobiya, iyadoona la xusay in saacadihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigray ee dalka Itoobiya si weyn loogu arkayey ciidamada kala duwan iyo sidoo kale ee diyaaradaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo la xusay in halkaasi ay ka fuliyeen duqeymo kala duwan laguna dilay horjoogayaal ka mid a jamhadda TPLF. Waxaa la tilmaamay jamhadda TPLF in awoodeedii isbedela ballaaran uu ku yimid kadib markii la xusay in dowladda federaalka Itoobiya ay bilowday xilligan inay si weyn u adeegsato diyaaradaha, iyadoona la tilmaamay in gantaalo kala duwan ay ku dhaceen qaybo badan oo si weyn ugu sugnaayeen jamhadda TPLF. Geesa kale, dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in xilligani ay si toosa ugu biirayso dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoona tilmaantay inay xaqiiqsatay in jamhadda TPLF marnaba aysan doonayn in nabadgelyo ka dhacda geeska Afrika, iyo sidoo kale in horumar ballaaran ay ku tillaabsadaan wadamada dariska. Waxayna tilmaameen xilligani in loo baahan yahay in si weyn la iskaga garabsado sidii loo ciribtiri lahaa jamhadda TPLF, ay xuseen inay yihiin kuwa aana marnaba doonayn in horumarka kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada dariska. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in jamhadda TPLF si deg dega looga hortago. Ciidamo ka socda dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay si toosa ugu biiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waxaana la xusay in qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigray ee dalka Itoobiya xilligan ay kusii qulqulayaan ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Jabuuti. Dhanka kale, waxaa la xusay in qaybo ka mid a gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen ciidamo ka socda dowladda Eritrea. Hogaamiyaha dalka Eritrea oo kulan aqadka taleefanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xilligani Eritrea diyaar ay u tahay inay si toos uga qayb qaadato dagaalka sida weyn uga soconaya gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waxauna tilmaamay Isaias Afwerki markasta in loo baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha dalka Itoobiya, isagoona tilmaamay in TPLF dhibaato badan ay ku hayeen bulshada ku nool gudaha dalka Itoobiya, xilligan in ay wadaan qorshe ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku burburiyaan dowladda Itoobiya. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey tala ku aadan arrimaha doorashada gudaha Soomaaliya. Warar heshay shabakada wararka ee Shumisa TV ayaa waxay Sheegayaan in gudaha magaalada Muqdisho kulan xasaasi ay ku yeesheen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyadoona la tilmaamay inay kulankaasi ay ka soo saareen talooyin badan oo ku aadan arrimaha doorashada gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay war-saxaafadeed ay kusoo koobeen talooyinkii kala duwanaa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho inay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in ra-iisul wasaare Roble uu si weyn u soo dhoweeyey talada ay soo jeediyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana la xusay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay si weyn ugu taliyeen in xilligani loo baahan yahay inay si weyn loo taageero in mar kale talada uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, iyagoona xusay in loo baahan yahay inay shaqooyinka haatan uu ka wado gudaha Soomaaliya uu dhammaystirayo, sidoo kale in 4ta sane ee soo socota uu si weyn ugu adeego dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan ruuxii dalka dibadda inaga soo gaaray eed kala socoteen baahinta shabakada wararka ee Shumisa TV waa nagaynta. Idinkuna waad ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warkeena. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah, ismaqal dambe oo xiisa.